Arrintii shalayto baarlamaanka ka dhacday waan la soconnay. Marka waxaan u arkaa aniga ahaan arrin aad iyo aad u foolxun oo aan la qaadan karin, oo aan dadnimada iyo dowladnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada aan ku wanaagsanayn. Nimankaa meesha buuqa ka sameeyey waxaan ku tilmaami karaa niman ciyaala suuqiina oo khayru mas'uuliina oo dana kaloo gaara wata, dana dad kale u adeegaya iyo dowladda kale u adeegaya ayaan u arkaa aniga. Guddoomiyaha baarlamaankana waa ku mahadsan yahay tallaabadii uu ka qaaday. Weliba waxaan aad u jeclaan lahaa tallaabo intaa ka adag in laga qaado, waayo nimankan haddii sidaa loo daayo wax kaloo ka sii weyn bay keenayaan. Dowlad maxay dowladda burburinteeda ay ka shaqaynayaan, iyaga iyo kuwa kaloo ku shiraya Jaziira, Hotel Jaziira, iyo waa iska wada waa guddi qolo isku xiran oo maxay ahayd u soo jeesatay burburinta dalka, kana shidaal qaata waddamo shisheeye.
Nasiib daro xun Soomaali ku dhacday una soo hooyatay. Marka waxaan dhihi karnaa kalsooni daro ay haysato 15 qof oo baarlamaanka ku jiraan. Waxay rabaan dowladda inay afduubaan, inay dowladda ka dhaaqa diidan yihiin. Waxaana dhihi karnaa in ay yihiin dad ruuxaan waaye, dad laga dhex hadlaa waaye, lianna dad waxaa waaye oo kuga midib ah, kuga af ah, haddana mabaadi'da Soomaaliya ama Soomaali waxay ku kacaysa ama ku soconayso aana ka shaqaynayno waaye. Waxaan dhihi karnaa guddoomiye Mursal uu ku saxaya. Weliba waxaan dhihi karnaa waa ku yareeyeen in oo shan kulan ay ka maqnaa oo ku yareeyeen ganaaxa, in loo siyaadiyaa weliba aan ka sii codsanayna.
Wax oo aan malaysanayn ma ahayn, inkastoo oo meesha uu ka jiray muddo kororsi. Wax walba ay xal ku baahan tahay inay dhacdo waa diyaara unana danaan shacabka Soomaaliyeed. Waa fikri meesha in qof walba uu hamigiisa iyo wuxuu rabo uu ka hadlo. Marka ragga hadlay oo meeshaas foodada kacshay, waxaan leeyahay rag saxan waaye 100% haddii la fiirsho. Qof walba wuxuu rabaa, maxaa lahay, oo wax walba meeshay ku habboon yihiin oo ka hadlo, laakiin aad iyo aad ugu xumaa. Laakiin nimankaas oo keliya la fiiriyo, maamulka meesha ka jiro iyo meesha dadka madaxda ka ee maaragtay, dad aad iyo aad u xun waa haddii si loo fiiriyo. Waqti time la kororsado waa la joogaa, laakiin si ay ku xali karto.